Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka qayb galay xafladda shaacinta musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco uga sharaxan xisbiga mucaaradka UCID. Munaasabada xafladan oo ka dhacday Hotel Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda u sareysa xisbiga UCID, musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntiinba waxaa madashaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada soo xulay musharaxiintan u tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waxayna sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin musharaxiintan ay soo xuleen, islamarkaasina ay kalsooni weyn ka qabaan.
Xildhibaanada aanu soo xulnay waa xildhibaano aanu ku qanacsannahay inay bedeli doonaan oo wax weyn ka qaban doonaan baahiyaha deegaanada.
Waa afar aqoon-yahan, aad baan nimada u aqaanaa. Afar aqoon-yahan weeye, waana guulaysanayaan haddaan nasiib leeyahay, hadday noo guulaysta.
Waxaan leeyahay musharaxiinta iyo xisbigaba guul baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan idin leeyahay caloosha mideeya oo codka mideeya oo cududa mideeya oo maskaxda mideeya.
Baan u rajaynayaa xisbiga UCID iyo musharaxiintiisaba. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo insha Allah sanadka xisbiga ugu musharaxiinta bata ee guulaysta, hadday degaan tahay iyo haddii ay wakiilada tahayba.
Intaanu kuu keennay ma aha dad ku yimi saami qaybsi beeleed maaha, waa niman ku yimi maskax iyo cilmi maadi iyo mid diiniba.
Gudoomiye xusbiga maanta codaan leenahay iyo mid aanaan lahaynba waa siinaynaa, mid laga shaahidiyo midaan ku soo saarno.
Waxaanu aad iyo aad aanu kaaga codsanaynaa inaad naga aqbasho afartaa murashax, aad naga aqbasho, naga guddoonto.
Guddoon gobol ahaanba waanu ku soo doorannay, naga guddoon afartaa xildhibaan ee labadaa degmo ka soo jeeda. Waa suntan yihiin, waa la doorannay, reeraa soo doortay.
Musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo dhankooda hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey xisbiga UCID ee ka aqbalay inay iska sharaxaan. Sidoo kale waxay ka warameen hankooda musharaxnimo, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Marka ay aababixisaan oo codka ay siisaan, inaad iigu ducayseen inaan noqdo maayarka degmada Burco.
Inaan hormood ka noqon doono waxyaalo badan oo dadku tabayo oo ugu horeeyo danyarta, sida maxay tahay maciishadan qaaliga ah iyo sicir bararkan laloo dagaalamo oo sharciyo hirgala looga soo qaato. Keligayna samayn maayee, dee kolley waxaa kaashanaya raggaa wakiilada ah ee soo baxa.
Waxaanu ku rajo qabnaa inaad insha Allah aad codkiina si dhaba noo siisaan oo sidaa maanta u soo baxday inay muuqataan, insha Allah u muuqataan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa wakhtigiinna aadna siiseen ee ilaa iyo maanta aad dantiinna gaarka ah, haddii ay hablaha tahay iyo hadday cuqaasha tahay, aad noo hurteen ee ilaa iyo maanta aad noo fadhideen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Aniga waxay ku kalifay golaha degaanka markaan arkay ciyaalka gobollada Somaliland oo dhagxaan guudkeed ku ciyaaraysa kubadda oo dantii guudna beri hore laga saaray, dee waxbaba ku gaari maynaan u malaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu xusbi ahaan idinka aqbalnay inaanu insha Allahu tacaala aanu sharaxno afartan musharax. Waa ka aqbal. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inayna soo baxaan oo noqdaan qaar dalkooda iyo diintooda u hiiliya ay noqdaan. Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Baynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala ku socota kitaabka iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, kaasaynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala.
Ritaanka ha loo raaciyo in maalinka codka aynu si wanaagsan ugu codayno.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.